Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta oo Sabti ah si rasmi ah waxa uu furay kala fadhiga shanaad ee baarlamanka labadiisa aqal ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Hadal madaxweynaha uu ka jeediyey baarlamanka waxa uu aada u ammaanay kalfadhigii afraad ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu sheegay in wax badan xildhibaanada baarlamanka ay soo qabteen oo ay ku jirtay wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ee dalka u yaala, kaasoo markii dambena buuq aada u fara badan ka dhashay. Khudbadiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kusoo hadal qaaday arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda dalka. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay damac xoogan kaga jirto Soomaaliya, islamarkaana ay isku dayeyso in wadahadallo dheeraada ay gasho. Waxa uu soo hadal qaaday isfahmwaa Itoobiya Soomaaliya ku dhex maray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kadibna loo gudbay markii dambe magaalada Ankara ee dalka Turkiga, oo markii dambena wadahadalladaas fashil uu ku yimid, islamarkaana loo ballamay in markale wadahadalladaasi markaasi ay sii socdaan. Waa uu sii hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu khudbadiisa uu ku soo hadal qaaday dagaalka Al-Shabaab. Meesha waxa uu ka saaray Xasan Sheekh Maxamuud jiritaanka wadahadal xilligan dhexmara dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba kooxda Al-Shabaab oo baraha bulshada aada u qabsaday, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo hadal qaaday khudbadda maanta uu ka jeediyey xarunta Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mar uu ka hadlayay madaxweynaha Soomaaliya dagaal beeleedyada in dhowaalaba kusoo lalaabtay qaybo ka mid a dalka, gaar ahaan gobolada dhexe, oo markaasi la sheegaya intan ay markii uu xafiiska u yimid ay kordheen, waxa uu sheegay in dagaaladaasi, sida uu hadalka u dhigay, ay riixayaan koox argagixis ah oo ula jeeday kooxda Al-Shabaab. Waxa uu dhinacyada ugu baaqay in dagaalada la joojiyo, islamarkaana dowladdu ay ka qayb qaadan doonto sida loo xalin lahaa. Laakiin waxa uu si ku celcelisa hadalkaasi u sheegay in markaasi dad diidan nabadda markaasi ay buunbuuninayaan, islamarkaana si aad ay u riixayaan dagaal beeleedyada ka jira qaybo ka mid ah gobolada dalka. Luuq haddii aynu eegno, daawadayaal, degmada Luuq ee gobolka Gedo xaaladeeda waa ay degan tahay. Halkaa dagaal ayaa ka dhacay, ugu yaraan shan ruux ayaa ku geeriyootay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen. Dadaallo xoogan oo markaasi ay sameeyeen odayaasha dhaqanka deegaanka ayaa lagu guulaystay. Waxaa ka qayb qaatay, sida wararku ay sheegayaan, ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Hadda xaaladdu waa ay degan tahay, waxaana jirta cabsi ah in mar kale halkaa dagaal uu ka qarxo. Degmada Luuq ee gobolka Gedo sanado badan waa ay degneed, lamana oga wax xilligan kusoo beegay in dagaal halka uu ka dhaco. Xubno ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale dadaaladaas ka qayb qaatay ee lagu xasilinayo xaaladda. Dad goobjoogyaal ah oo la hadlay Raxanreeb Online waxa ay sheegeen inkastoo cabsi ay jirto, haddana magaaladu inay xasishan tahay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada oo aan la xiriirnay waxay ka gaabsadeen in wax faahfaahin ah arrinta ay ka bixiyaan.